Wiil aniga aan dhalay iyo nin la yidhaahdo Cumar Xasan Warsame oo Cumar Geney loo yaqaano oo aseendada iska leh, iyo wiil kale oo reer tuulada oo dirs aan nahay, iyo ku kale oo isagana maaragtay Laari la yidhaahdo, mid kale oo Bakistan la yidhaahdo, iyo laba oo baabuurey ah, baabuur meesha maaragtay god oogu dhacay oo xalayba meel isla baranay. Nimankaasaa maaragtay miino maaragtay markii ay arkeen sartiyay soo dhexgaleen, tuulada sooma dhexgaleen, sarta markay soo dhexgaleen nimankii way qabteen. Haddii ilaa yidhaaho laamiga wadaday geeyeen, waa garbaduubay u xireen, garbahay ka xireen, indhahan waa ka xireen. Markii ay dileen oo qaar hataa ay jirdileen ayaa maaragtay haddii Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay kuma darnaade, maaragtay rasaas ay ku laayeen toddobadaas ruux. Marka ay dileen kadibna maydkoodii ay jiideen, miinadii ay arkeen ayay korka ka saareen. Markaas kadib ayaa miinadii ay ku qaraxsiyeen.
Waaya, marka tirada dhimatay oo wiilkaaga uu ku jira, Allah u naxariistee, waa imisa?
Waa toddoba, waa toddoba. Tuul ahaan nimanka oo sarta iska leh waa saddex qof, tuul ahaan waa laba qofood, laba qofoodna baaburey ahaayeen, darawal iyo kirisboygiisa oo xamarkiiba gaari maaragta weyn oo rar ah oo wateen. Marka nimankaasna meesha ay ku dileen, toddobadaasaa meesha maaragtay ku geeriyootay.
Waaya, marka toogashada iyo dhimashadu inta aysan dhicin ka hor maxaa qabsada ciidanka AMISOM?
Ciidanka AMISOM waxaa qabsaday anaga meesha tuulada la yidhaahdo Stayfal oo anaga nagu horeyso dhanka Danow iyo xigto iyo Kastaanlaas ayaa dagaal maaragtay ciidamada Al-Shabaab ka qaaday. Marka dagaaladaas markay qabsadeen, mid ka mid ah oo nimankan laayi doono ayaa walaalkiisa ciidamada ka tirsan Danow ayaa maaragtay meesha maaragtay Shabaab ay ku qabsatay. Kadibna ay maaragtay nimankaana maaragtay ay qabteen, ay baasna ay ku fureen. Wiilkayga waxaa waaye weliba waxaa waaye meesha shentara ku yaal oo moos lagu dhoofin jiray xilligii oo dhoofinta mooska shentarahaasay ku qabteen asagoo mootadiisa samaysanayo. Nimanka kalena hal waxaa waaye kii azandada dabaq korow saarnay, waa hurdaay, way soo dejiyeen, kuwa kalena waa ka qabteen. Adiga waa dhibaatadaasay maanta nagu sameeyay, xasuuqaa ka dhacay. Weliba miinadaas hadda hal qof oo yani oo yani jir ahaan isugu yaal waa ninka oo azandada iskale, Cumar Xasan Warsame la yidhaaha ku yiri halkaas waa inta kale lug, gacan, madax, cadad moogiye wax la sheegi kara ma jirin.
Dhacdadaas markay idin soo gaartay oo ciidanka AMISOM sida hadda sheegteen ay ku dhaqaaqeen, sidee idinkugu suuro gashay inaad meydkii aad soo qaadaan?
Meydka markii ayaga ay ka tageenba waa baxnay, meydkiyaan maaragtay halaho ka soo qaadnay. Haddana waxaa la yidhi ciidamadiyaa soo noqotay, waa ka soo yacni waa cabsanay. Markii kadib ayna dhaafeen oo dhinaca dhanka Gulweyn ay nooga gudbeen ayaan tagnay. Meydadkii sidiiyaa maaragtay yani aan ku soo qaadnay. Haddii ilaahay haddana Golweynaa la geeyey, sawiriyey, waxbaa la sameeyey. Kadibna ayagayaa loo yiri, waxaa la yidhi dhacdadan maanta aad samaysay kaaliya arka, ma arkayna ay dhaheen maaragtay anaga dadaana la ku laayay, wax anaga banaan soo baxeenana ma jirto, mana imaanayna ay dhaheen.